Ugu yaraan 31 qof oo u badan beeraley iyo shaqaale muruqmaal ah ayaa ku dhintay gobolka Gujuraat ee dalka Hindiya kadib markii ay cabeen khamri si sharci darro ah loo soo saaray. In ka badan 40 qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dabiibayo cisbitaal, kuwaas oo badankoodana xaaladooda caafimaad ay aada u liidato. Booliska ayaa sheegay inay xireen shan qof oo uu ku jiro ninkii khamriga iibinayay. Gobolka Gujuraat ayaa waxaa hore looga mamnuucay khamriga, balse waxaa loo soo saarayay si qarsoodi ah. Hindiya waxaa ku badan dhimashada ka dhalata cabista khamriga, gaar ahaana dadka saboolka ah. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay inuu isaga dooran doono cadowgiisa, iyadoo dhanka kalena la hadal hayo mowqifka uu dalkiisa ka qaadan doono dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Mr Museveni ayaa hadalkani ka jeediyey shir jaraa-id oo wadajir ah oo ay qabteen isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, kaas oo booqasho ku marayo afar dal oo ka tirsan Afrika. Waxa uu intaa ku daray madaxweyne Yoweri Museveni in Uganda ay dooneyso inay xiriir ganacsi la sameyso Ruushka iyo dhammaan wadamada caalamka. Dhegeystayaal, waxaa intaasi nooga dhan qodobada warkii dunida. Aan markana dib idinkugu celiyo Maxamed Shiil Xasan iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Mahadsaned Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Aan ku horeynay xaaladaha abaaraha iyo saameynta ay leeyihiin ayaa sii baahaya, waxayna gaarayaan qeybo kala duwan oo dalka ah, iyadoo sidoo kalena ay arrintan dhinaca Suudaan colaado hor leh oo ka dilaacaya goobo hor leh oo dalka ah. Dadka ayaa kasoo barakacaya iyagoo raadinaya goobo cunto iyo biyo ay u helaan xoolahooda, iyagoo ka imanaya meelihii ay hore ugu noolaayeen. Maxamed Ciise Axmed oo ka mid ah dadka dhowaan soo barakacay, waxa uu ka yimid dhinaca Bandarbayla, ayaa soo gaaray goobo deegaano kale oo isla Puntland ku yaala, iyagoo baad iyo biyo xoolaha u raadinaya. Waxaanu iiga waramay duruufaha haysta.
Xaaladda guud oo aanu ku jirro annaga waktiga haddii aanu ku jirro jiilaalka, annagu reer baadiyaanu nahay. Baadiyana waxaanu hadeer ku haynaa ma jiro. Nin hadda xoogaa madow ag taagan baa carradu u badan tahay, madoobaaday wax damac hadda Ilaahay raxmad hadduu ushugo haaqa ma aqaan haddii wax ka hari lahaayeen.
Deegaankiinii hore aad deganeydeen xageedu ahaa?
Waay Bandarbayla.
Marka hadda malaayadii baad joogtaan mise?
Annagu inta laga xakumo baanu joognaa, inta laga xakumo hadde waxba kama fogin.
Marka goobaha aad hadda timaadeen maxay kaga duwan yihiin Bandarbayla oo gudaha ahayd oo aad ka timaadeen?
Haddii dhulka aanu ka nimiyo dhulkaanu hadde xoogaa waxay ku kala duwan yihiin, dhulkaanu biyo male, dhulkii laga soo kaxay dhul wax adigu biyo ceelasha inkastoo wada go'een, dhul xoogaa biyo leh bay ahaayeen. Dhulkaan biyo male, baabuurta dhaamigidana saasay u xumaatay, shidaalki baa ka dha, shidaal waa la gadan waayey, haanuhu waa gogo'een, taayira waa dhammaadeen, baabuurtii ba iska hoganaysaa. Dadkuna hadda mid Ilaahay loola cawdaa la qabaayo, hadda mid macluuleed iyo mid haraad kulliba waa jiraan. Xoolaa ari geedka la yaado Ilaah baynu u leenahay, laakiin rajo isaga rajo laguma weelo, laakiin dadkaa loo yaaban yahay.
Waxaad ii sheegtay inaad Bandarbaylo ka timaadeen, marka hareeraheedana aad soo degteen meelaha sidaa uga fogeen. Maxaad uga timaadeen markii hore?
Waxaanu soo raacnay naqgabana ogadaas aanu usoo raacnay, soonaha ogadaa oo Qardho ku dhow baanu usoo raacnay. Ogaabaa haddeer la noqdo meel dhexe, dhulkiina ma gaarin, kuwa dhulkiina ka tag, kii sarena ka tag.
Waxaad ahaydeen daaq raadin oo xoolihiina daaq la raadinayseen.
Waxbaan haddii dhulkii baa balbiyo iyo inaan hello baan oo la yidhahdo dhuudo baanu gadaal ugu noqonay. Baabuurtaa ka dhaamin jiray, xoolamada gaaraanin, baabuurtiina saasay u hakatay. Annagu sidaasaanu ogada uga soo noqonay. Ogada haddaan waayo naqgadana loo raacay, naqi dhamaa waa dhammaaday.
Marka qoysas intee leeg baa tihiin adinku?
Waxaan xisaab lahayn boqolaal baa la gaaraa, boqolaal.
Xoolihii marka maxaa idinkaga haray hadda? Maxaad gacanta ku haysaan?
Waxaanu gacanta ku haynaa hadeer de nin tira haya iyo nin 50 haya iyo adigu wax dhaama anigu hadeer ma anu mana arag mana jiraanin. Suuna geela maaqa ninkii haystay iyaga waxba inta badnayd waa haystaa, laakiin geedka ariga la oran jiray isagu waa tegey, waa tegey. Waxaa la haystaana wax yacni badan ma wax fiicanna ma.
Adigu meeqaad lahayd tira ahaan?
Anigu arigaan lahaa wuxuu ahaa 500 buu ahaa. Adigu saakay waxaan ka imi tuulada Tanduura la yaadaan soo aaday, gaaraan soo raacay. 500 saakay waxaan kaga imi adigu ari 80.
Maxaa haleelay marka?
Waxaa haleelay jiilaa cuni waaye, wax cunno la yaadu waaye, cuni waayeen. Hadda macluul baa heshay.
Dee waa iska dhintaan, jiilaalkuna ilaa iyo kal hor u dhacaya, 2 sano u dhacaya.
Marka labadaas sannadood jiilaal baad ku jirteen, xooluhuna sidaas bay idinka idlaadeen.
Haa, xoolu marba waa dhaxayeen ilaa iyo kal hore.
Hadda maxaad nolosha ku maaraysaan marka xoolihii haddii faraha kasii baxayaan?
Waxaanu maarayna maara Ilaah baan, anagu Ilaah baanu calacalaa isaga dhiganaynaa keliya. Ilaah ayuu raxmad khayr baanu kaa barin. Haddii nin haata cid baniwaaniyo haata wax nooga qabataana ma jiro. Ilaahayna hadda isagu waa qaniga, waa kiina abuuray, isagaanu barina, anagu cid kale ma barino.
Maamul iyo dad aad la xiriirteen ma jiraan miya?
Maya, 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 maya. Anaga hay'aduna nama soo gaaraan. 12 wahaabaa ugadaa ku kala goosta. Hadday dadka tuulooyinkaas wax yimaadaan, waxaa lagu leeyahay 50 qof baa la keenay, 60 qof baa la keenay. Oo de waxaas intee wuxuu qabanayaan? Waa dad tuulo jooga, dadka baadiyo wax loo keeno oo aan kuu sheego been sheegi maayo, ma arag.
Marka maxaa qorsheynaysaan hadda dhibaatooyinkaas haddii aad la kulanteen?
Wade dhibaatooyinka Ilaah baa ina ka saari kara. Dhibaatooyinka anagu xal aan Ilaahay uma hayno, Ilaah baanu u haynaa. Ilaah baa isaguna abuuray, Ilaah baa naga saari kara, Ilaah baa noo keenay, Ilaah baa nagu qabnaa. Yani ninguna waami uma qabno, noomana keenin, nagamana saari karo. Waxaa dhacana Ilaahay farsamadiisa ku dhacday. Abaaruhu marka waa dhici jira. Aniga kan hadda nin yar maahi, sidii 80 madax geliyey baana. Abaaro badan baan soo maray, laakiin tan mid ka daba dheer baanan arag. Tan waa daba dheerta, ilaa iyo kal way dhacay.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Maxamed Ciise Axmed oo ka mid ahaa dad dhowaan ka soo barakacay Bandarbayla. Dhanka kale ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay xaaladaha abaaraha iyo colaadaha ka jira deegaanadaas oo ay ku soo kordheen dagaalo dhowaan goobo ka tirsan gobolka Bakool ka dhacay. Maamulkaas ayaa ka dalbaday in khasnada dowladda federaalka laga siiyo lacago lagu gargaarayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Wasiirka gargaarka ee Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush, ayaan ka wareystay arrimahan iyo kuwo kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaa u mahadsan tahay waraysigan oo wakti munaasib ku soo aaday. Xaaladda bini aadamnimada nolosha bulshada Koonfur Galbeed guud ahaan waa iska adag tahay. Abaarahana waxay u saameeyeen si ka adag sida dalka intiisa kale u saameeyeen. Waxay abuureen abaaruhu barakac, xoolihii dad ka baaba'aya, qiimihii cuntada daruuriga sare u kacay, culays badanaa dadka haysta. Degmo abaartana waxay saameysay saddexda gobol, Baay, Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose, kulligood si simanay u saameysay.
Dagaalada haddan ka dhacaya dhinaca Bakool sidee bay saameyn ugu yeesheen dadka abaarahu ay saameeyeen?
Dadka deegaanadaas ku nool marka horeba waxaa haysta culays aada u badan oo dhinaca cuntada, dhinaca biyaha la daala dhacayay. Culeysyadaas ayaa dagaaladan haddana ay saameeyeen. Dagaalkana wuxuu sababay in dadka deegaanadaas deganay oo danyarta ahay inay barakacaan, gaar ahaan deegaanada Yeed iyo Caato. Dadkii hadda waa lagu laalaabta, laakiin dadki weli waa cabsanayaan. Familada qaybna waa laabata, qaybna aysan laaban. Run ahaanta xaalad aad u adag oo aan laga sheekey karin ayay galeen dadkaas noloshooda. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaah u fuudeeya, annagana waa dadaalayna insha Allah.
Dadkan goobaha ay u soo barakaceen waa kuwa?
Wallahi tuulooyinkii u barakaceen, dhinaca tuulooyinkii u badan yihiin. Dadka qaar waa laabanayaan, haddana tuulooyin kusoo laabanayaan. Marka dhinaca hoyga dhibaataa ka haysata, cunto yari, biyahi culeyskooda waa iska jiraa. Marka deegaanada tuulooyinka ku dhow dhow ayay u barakaceen.
Marka tira ahaan dadkani ma dad aada u tira badan ba mise waa dad aada u kooban?
Wallahi dadkii magaalada dhan deganaan waayo. Magaalooyinkaasna waa deegaano oo hadda aada u ballaaran waayo dhulkaas Yeed iyo Caate iyo deegaanadaas. Waxaa kaloo usii dheer intaas bilihii u dambeeyey gobolka Bakool oo dhan deegaankaas loo qaxay, maadaama oo meel nabada ahay oo dadka dhan u raadsanayeen nolol wanaagsan u raadsanayeen iyo inay abaarahan iyaga gabaad ka helaan, gurmadna ay meeshaas ku helaan. Marka magaalooyinka waxaa dul saarnaya marka horeba dad soo barakacay oo baadiyaha ka soo barakacay meelo kala duwan Bakool. Marka culeyskii ayagoo dadka intaas la tacaalaya ayaa culeyskan dagaaladan kusoo kordhay.
Adinka haddii guddiga gargaarka aad tihiin iyo wasaaradda weliba gargaarka, muddo dheer codsiyo dhinaca gargaarka ayaa idinka imaanaya oo gaaraya hay-adaha samafalka. Maxaa idin qabsoomay?
Wallahi shaqa badan noo qabsoontay, shirar badanoo joogta aan qabanay isku xirka hay-adaha. Annaga horta dowlad ahaan dowlad budget lahoo kayd meel u yaalla ma lihin maamul goboleedkeena, laakiin waxaan aad shaqo badan ka qabanay isku xirka wacyigelinta hay-adaha, annagoo isku xirayna heer gobol, heer degmo, heer dowlad goboleed iyo dowladda federaalkaba. Marka awaal badanaa jira, hay-ado badana hadda wax ballan qaaday. Marka horena meesha waxbaa ka socday, laakiin gurmadka dadka ay helaayeen kuma filnayn baahida markaas taagan. Laakiin annaga waa dadaalnay, howlo badanaa socday marka horeba gurmad ah. Haddana waa hawshaas aadaa loosii labalaabay, waana socotaa, laakiin baahida meesha taalla iyo gurmadka socda islameeka.
Kuwa ka mid a marka hay-adaha wax idiin ballanqaaday aad sugaysaan?
Hay-ada badanaa ka shaqeeyay deegaanada ka shaqeeya oo shaqo Marka hore ka waday waxaa kamid ah hay-adaha la yidhaahdo ACF oo kale, hay-adaha kamid ah hay-adda World Vision aa joogto, hay-ado badanaa joogo. Hadda aan rabin inaan hal hal u wada sheeg sheego, laakiin hay-ado badanaa joogo. Insha Allah haddana waxay ku jirtaa priority ugu horreya ku jirtaa meelaha wax laga qabanaya. Insha Allah hawshaas waa lagu guuraysan haddii Ilaah yidhahdo.
Qiimeyn baad wadeen ee deegaanadu sida ay u kala daran yihiin, marka qiimeyntiina maxaa ka soo baxay?
Wallahi deegaanadoo dhan abaaraha waa saameysay. Waxaa laakiin ugu daran, maxaa la yidhahdaa, gobolka Bakool degmooyinkiisa culays badana haysto. Koonfur Galbeed meel kamida oo maanta aan isleeyahay xaaladeedu waa fiican tahay ma laha, laakiin waa la baahidaa sii kala badan, xaaladaha dadka ay ku jiraana sii kala adag. Deegaano waxaa jira go'doon oo shabaabka go'doomiyeen oo dhibaatooyinka degmooyinka kale qabaan kasii badan qaba, laakiin abaartan si oo run ahaantii aan caadi ahayn u saamaysay deegaanadeena.
Koonfur Galbeed marka maxaa u qorshaysan in ay qaado si dhibaatooyinkan wax looga qabto?
Wallahi annaga horta muhiimadeena laba arrimood waaye: inaan dadka wax qeelaan u samayno, bulshada aan abaabulno, aan xaqiijino dadkeena baahidooda in la ogyahay, hay-adaha samafalka UN-ka inaan mar walba gaarsiino, xog saxa aan gudbino, xogtaas aan dabagalno. Taasna howl fiican aan ka wadnay, aad iyo aadaan ugu guulaysanay. Xaaladaha abaarta waxaa la rabaa dowladda federaalka Soomaaliya in lacagaha u yaalla gurmadka abaaraha loogu talagalay, gaar ahaan lacagtii ay bixisay Imaaraadka, in dadkaan la gaarsiiyo. Waxaa nasiib darro ah in ayagoo lacaga khasada dowladda ku jirto dadka Soomaaliyeed maanta ay baahi qarka u saareen u dhintaan. Marka waxaan rabaa arrintaas si fiican gurmadka abaaraha, gaar ahaan lacagta Imaaraadka bixiyeen, deegaanada hala gaarsiiyo.
Waataakaasina waxa uu Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka gargaarka ee Koonfur Galbeed. Haatanna aynu aadno dhinacii Facebooka, aaraada ay dadku kasoo dhigbanayeen qodobkan ku saabsan abaaraha. Maxamed Bare oo Gaalkacyo jooga waxa uu leeyahay waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado oo dadkan abaaruhu ay saameeyeen gargaar loo fidiyo, islamarkaana gacan laga siiyo sidii ay nolol u heli lahaayeen. Axmed Maxamed Xuseen oo isaguna jooga Xudur waxa uu leeyahay abaaruhu waxa ay saameyn weyn ku yeelanayaan dalka Soomaaliya oo dhan, waxaana loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado, wax laga qabto dhibaatadan oo joogto noqotay, ayuu yiri. Inkastoo arrintan ay tahay mid rabaaniya, haddana waxaa loo baahan yahay in dadkan laga caawiyo. Kuwaasina waxay ahaayeen dhegeystayaasha dhinaca Facebooka aaraadooda kasoo dhiibanaya. Halka aad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wararka ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay sheegayaan in halkaas uu ka socdo howlgal ay wadaan ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka, kaas oo ay kaga horjeedaan xogaga Al-Shabaab oo kasoo gudbay xuduudda. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalidu waxay sheegeen in ay dileen tiro aada u badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Koonfurta Soomaaliyana waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo milatari oo ciidanka milatarigu ay ka wadaan deegaanadii ay toddobaadkii hore xoogga ku jiraan Al-Shabaab ee Yeed iyo Aato, ka hor intii aysan gudaha u gelin Itoobiya, iyadoo dhanka kalena la sheegayo in duqeyn ay xalay ka dhacday saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Torotoro. Waryaeelaha ay BBC du ka heshay wararkaas iyo wararkaas arrinta ku saabsan waxaa goor dhoweed iiga waramay Axmed Beder.
Maxamedow, waxaa guud ahaan degan deegaanadii shalay dagaalka uu ka dhacay ee degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle. Hay-adaha ammaanka deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waxa ay sheegeen in dagaalyahanadii soo galay aagga tuulada Laasqurun xadka imika la tallaabiyay, sida ay sheegeen. Hay-adaha ammaanka waxa ay sidoo kale soo bandhigeen ilaa iyo afar maxbuus oo ay sheegeen in Al-Shabaab ay yihiin, lagana soo qabtay gobolka Afdheer. Ciidamada federaalka ayaa dhanka kale la sheegay in ay dagaalka ay ku soo biireen, islamarkaana ciidamadaasi qaar ka mid ah la geyn doono laba goobood oo xadka ka tirsan. Weli waxaase dagaalo yaryar oo goosgoosa uu ka soconayaan goobo ka tirsan gobolka Afdheer. Deegaanadii ay Al-Shabaab ay markaasi ay soo galeenna markaasi ka mid ahaa.
Dhanka Soomaaliyana weerare ayay ka geysteen, marka iyadu maxaa kusoo kordhay dhinacaas?
Deegaanadii ay Al-Shabaab ka galeen deegaanka Soomaalida ee dhanka ayaa waxa ay ciidamada dowladda federaalka imika ay ka wadaan howlgallo. Waa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay howlgallo waxay ka wadaan dhanka Soomaaliya oo ah deegaanadii ay Shabaab horey u weerareen. Balse saraakiisha militariga Soomaaliya oo BBC da ay la hadashay ayaa ka gaabsaday in wax faahfaahin ah ay ka bixiyaan howlgallada ay halkaasi ka wadaan. Wararka kale ee Maxamed oo laga helaya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in duqeyno Cirka ah lagu qaaday bar kontarool oo ay joogeen kooxda ka tirsan Al-Shabaab. Duqeynta oo ka dhacday deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa xigay howlgal gaar ah oo ay fuliyeen ciidamo watay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobtarada. Sida laga soo xigtay ilawareedyo ku dhow ciidamada Danab, waxaa laba gantaal oo ay riday diyaaradda nooca duuliyaha aan lahayn ah lagu dhuftay bar ay canshuuraha ku qaadi jireen Al-Shabaab, waxaana markii dambe ku daatay ciidamo ka degay diyaaradaasi qumaatiga u kaca ee halkaasi gaartay. Ilawareedyadaasi waxaa BBC da ay u sheegeen in ku dhowaad 20 ka tirsan Al-Shabaab la dilay lagu dilay weerarkii xalay ka dhacay Shabeellada Hoose. Ilaa hadda Al-Shabaab kama aysan hadlin weerarka ka dhacay Torotorow.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder. Haatana dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in mowqifkeeda ku aadan khilaafka ka taagan biyo xidheenka Etoobiya ee sida weyn ay isugu hayaan dalkaasi Masar uu yahay mid si nabad ah looga faa'idaysto biyaha webiga Niil, iyadoo la raacayo heshiisyada caalamiga ah. Afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar ayaa BBC da u sheegay in inkastoo shirkii jaraa'id ee ay wada qabteen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar aan arrintaas si gaara loogu soo qaadin, haddana Soomaaliya ay doonayso in la raaco dhammaan heshiisyada iyo xeerarka caalamiga ah ee arrintaas ku saabsan.
Shirka jaraa'id ee ay labada madaxweyne qabteen iyo wadahadaladooda si gaara ugu saabsanaa arrintaa ma ay jirin, laakiin webiga Niil wuxuu maraa dalal fara badan. Mowqifka dowladda Soomaaliya wuu cad yahay, iminkaan kuu cadaynayaa. Mowqifka dowladda Soomaaliya waa in si nabad ah looga wada faa'iidaysto biyaha webiga Niil, iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga iyo heshiisyada caalamiga ah. 2021-kii waxaa jiray resolution UN soo saaray oo labada wadanba ay ku qanacsanaayeen, oo ahaa wadamada uu webiga Niil maro oo idil ay ku qanacsanaayeen, oo ahaa in si nabad ah oo waafaqsan xeerarka caalamiga in biyaha looga wada faa'iidaysto.
Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi uu sheegay in dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay arrintan iyo biyo xireenka webiga Niil, islamarkaana ay isku afgarteen in heshiis dhab ah laga gaaro buuxinta iyo ka shaqeynta biyo xireenka iyo khatarta ay leedahay siyaasadda halka dhinaca marka la fulinayo mashaariicda webiyada dalalka ay wadaagaan. Dhanka kale, afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen arrimo muhiima oo ay Soomaaliya ka caawinaysa inay kasoo kabato dhibaatadii dowladnimada Soomaaliya ku dhacday 30-kii sano ee lasoo dhaafay.
Waxaa ugu waaweynaa labada madaxweyne ay ka wada hadleen, mudane Cabdifataax Siisi iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hagaajinta iyo xoojinta, qoto dheeraynta iyo ballaarinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada wadan. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen danaha istaraatiijiga ah oo amniga iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga, arrimaha bulshada, tacliintuba ha ugu badnaatee ku saabsan. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo aada u qoto dheeraa, walow baryahan dambe xoogaa midmadow jiray. Waxyaalihii la isla soo qaadayna waxaa ka mid ah sidii dowladda Masar ay weligeedba u garab taagnaan jirtay dowladda Soomaaliya inay u garab taagnaato ama ay garab ka siiso dibidhiska iyo dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed ee khalkhalku 30-kii sane ugu dambeysay ku jiray.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba, iyadoo dalalka Masar iyo Etoobiya ay aada isugu maandhaafsan yihiin arrintan biyo xireenka ee webiga Niil, in Soomaaliya ay hal dhinac ka wada hadlaan maxay ka dhigan tahay? Muxuuse yahay doorka Soomaaliya ay ka qaadan karto? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan weydiinay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, waxaana ugu waramay wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar.
Waxay ka dhigan tahay waa caadi in waxaa dal dhibaya, walwal ku haya, ay dal kale ay saaxiib yihiin kala hadlaan. Sidaynu wada ognahay, biyoxidheenkan korontada dhaliya ee ay Etoobiya samaysay loo yaqaano Renaissance Dam waxaa dareen badan ka muujiyey iyo diidmo dalalka Masar iyo Suudaan oo leh waxbuuna yeelayaa. Waa dalalka musabada la yidhahdo ama dalalka uu biyuhu ay ku dhacaan oo ka faa'iidaysta, aan ahayn dalalka uu webiyadu ka yimaadaan. Marka hadda ka hor ayay ka dacwoodeen markay yidhaahdeen Itoobiyaanku daamkaasaan samaynaynaa. Marka waa caadi, maadaama webiga Niil uu yahay halbowlaha nolosha dalka Masar, mar kastoo ay fursad helaan dalka Masar ama madax dalkooda booqdaan ama ay la kulmaan madaxdaa, waxay uga waramaan dhibta ay.
Daamkaasi iyagu ku hayn karo iyo walwalka ay ka qabaan.
Maadaama marka biyo xireenkan webiga Niil uu khilaaf ka dhex abuuray dalalka Etoobiya, Masar iyo Suudaan, islamarkaana uu muddo khilaafkani taagan yahay, in Soomaaliya hadda hal dhinac arrimahaasi ay ka wada hadlaan, ma loo arki karaa in Soomaaliya aysan dhexdhexaad ka ahayn arrinta?
May, looma arki karo. Horta Suudaan iyo Masar isaga mid weeye arrinta. Marka madaxweynaha inuu booqashu ku joogay Masar, Masar dareemada ay qabaan ayay madaxweynahana la wadaagayaan, iyaga oo dareensan in Soomaaliya ay tahay xubin IGAD ah, Etoobiya ay kula jirto IGAD, iyagoo og in ay Soomaaliya tahay deris Etoobiya. Marka albaab kastoo ay garaaci karaan Masaaridu way garaacayaan, ama ay ku barashar garayn karaan, ama ay ku beer dulcsan karaan, ama ay ku si diblomaasiyada ay maaragtay natiijo uga gaari karaan in Etoobiya ay kala hadasho, kala heshiiso biyo xireenkaas. Waxaa la isku hayo waxaa weeye, Etoobiyaanka hole xaq baanu u leenahay inaanu fakriga uga baxno oo koronto ka dhalino webiga yaga oo aanaan ka faa'iidaysan jirin, iyo Masar oo leh markaad koronto ka dhalinaysaan biyo xireenka, annaga biyaha naga yaraanaya, nolosha dadka yaga ciriiri garaya, dadkooda oo 100 milyan kor u dhaafay.
Muxuu yahay marka doorka Soomaaliya kaga aadan arrintan oo ay tahay inay ka qaadato?
Doorka ugu fiican oo Soomaaliya ay qaadan karto waxaa weeye inay dhexdhexaad ka noqoto ama ay dhexdhexaadiso, haddii ay dalalku ogol yihiin in la dhexdhexaadiyana, sida hadda ka horba Soomaaliya ku talisay in la dhexdhexaadiyo. Soomaaliya waa xubin Jaamacadda Carabta, Masarna xiriir walaalnimo oo soo jireen ah la leh, oo xiriir walaalnimo qodo dheer oo taariikhiya, waxyaaba badan naga dhexeeyaan, waxyaaba badan oo Masar abaal lagu hayno, Masar xaq bay noogu leedahay.
Ma qaadan kartaa marka Soomaaliya doorkaas dhexdhexaadinta ah oo ma awoodaa?
Hadday naga yeelaan labada dal, hadda ka hor Soomaaliya waa ku talisay, inagu marka inaanu labada dalba aynu xiriir fiican la lahaano, oo haddii ay suuragal tahay iyaguna naga yeelayaan aynu isu jiijiidno, inkastoo ay adag tahay mowqifyada ay kala joogaan, haddana innaga kaalintayna ku aadan taas weeye. Taasaana filaya inuu madaxweyneheenu iyo xukuumadduba ay ama dowladda Soomaaliya ay ciyaari karto, ta noogu habboon weeye.
Wasiir Cawad, marka ay timaado arrintan khilaafka Etoobiya iyo Masar ee webiga Niil iyo biyo-xireenkan, aad bay u kala mowqif duwan yihiin. Waxyaabaha hadda ay isku raaceen, sida qaar ka mida warbaahintana ay qorayaan, waxaa ka mid ah in waddo sharci ah loo maro buuxinta biyo-xireenka. Marka hadda ma imaanaysa ayay kula tahay baahi ah in Soomaaliya ay dhinacii kalena booqato oo arrintaasi ay kala hadasho, si markaasi ay u muuqato in mowqifka Soomaaliya uu dhexdhexaad yahay?
Haddee anigu hadda kama hadli karo madaxweynaha iyo weli maynu ogin. Kolle anigu ma ogi madaxweynaheena Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Masar waxay kusoo wada hadleen. Waxaan ogahay oo keliya oo meelaha ka akhriyay in ay Masaaridu sida caadada u ahayd ay yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaan Etoobiya inaysan keligeed go'aan ka gaarin biyo xireenkaas, ay annaga aan ka wada hadallo oo aan ka tashanno oon isku raacno sida loo maamuli lahaa arrintaas. Madaxweynahana ay taa kusoo qaadeen. Laakiin sidaan maadaama arrintaas arrin taagan tahay, Soomaaliyana ay xiriir la leedahay labada dalba, waa fursad u furan Soomaaliya inaynu isaga dab qaadno.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, uu waramayey Xasan Sheekh Cumar.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, haatanna waxaanu kusii siqaynaa qaybihii kala duwanaa ee barnaamijka, iyadoo saacadduna ay noo kusoo siqayso 5:30 galabnimo. Waa xilligii aan idinku rogaal celin jirnay warkii caalamka. Haatanna waxaa istuudiyaha igula diyaara oo ilaa fadhisa Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo idinla socodsiin doonta warkii caalamka oo ku rogaal celisa.
Wasiirada tamarta ee Midowda Yurub ayaa ku heshiiyey in la dhimo isticmaalka gaaska dabiiciga ah 15% kadib kulan deg deg ah oo ka dhacay magaalada Brussels oo looga hadlayay dhimista gaaska Ruushka. Heshiiskan ayaa ah mid ay iskood u fulin karaan wadamada Yurub, balse waxaa suuragal ah in laga dhigo wax ay ku khasban yihiin. Arbacada, Ruushka ayaa jari doona gaaska uu u dhoofiyo Yurub iyadoo isagoo adeegsanaya dhuunta shidaalka ee Nord Stream 1, taas oo gaaska kasoo qaada Ruushka kadibna Jarmalka gaarsiisa. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa sheegtay in ugu yaraan shan qof la dilay halka ay dhaawacmeen ilaa 50 qof kadib markii ay dhaceen dibadbaxyo ka dhan ah ciidamada Qaramada Midoobay ee ku sugan bariga magaalada Goma. Dibadbaxyada ayaa socda maalintii labaad, kuwaas oo lagu dalbanayo inay halka isaga baxaan ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay. Mudaharaadyada ayaa isu rogay rabshado kadib markii dibadbaxayaasha ay weerareen xarunta howlgalka ee Qaramada Midoobay. Ciidamadan ayaa lagu dhaliilay inay ku guuldareysteen inay soo celiyaan nabadda iyo xasiloonida gobolka, iyadoo ay gobolka kusoo badanayeen xoogaga M23. Congo ayaa dalka ay dariska yihiin ee Ruwanda ku eedeysay inay taageeraan kooxdaasi, eedeymahaas oo ay Ruwanda beenisay. Militariga xukunka haya ee wadanka Myanmar ayaa difaacay go-aankooda ahaa in xukun dil ah lagu fuliyo afar nin oo ay ku jiraan xubno sarsare oo u dooda dimuqraadiyadda, iyagoo sheegay in xukunka dilka uusan ahayn arrin shaqsi ah, balse ay u qalmeen in la ciqaabo. Afhayeen u hadla dowladda Myanmar ayaa sheegay in raggaas ay ahaayeen dambiilayaal haystay fursad ay isku difaacaan. Xukunka raggan ayaa waxaa ka dhashay cambaareyn caalami ah, waxa ayna horseeday cunuqabateyno hor leh oo ka dhan ah dowladda Myanmar. Ugu yaraan 31 qof oo u badan beeraley iyo shaqaale muruqmaal ah ayaa ku dhintay gobolka Gujuraat ee dalka Hindiya kadib markii ay cabeen khamri si sharci darro ah loo soo saaray. In ka badan 40 qof ayaa lagu dabiibayaa isbitaal, kuwaas oo badankooda xaaladoodu ay aada u liidato. Booliska ayaa sheegay inay xireen shan qof oo uu ku jiro ninka khamriga iibinayay. Gobolka Gujuraat ee dalka Hindiya waxaa hore looga mamnuucay khamriga, balse waxaa loo soo saarayay si qarsoodi ah. Hindiya waxaa ku badan dhimashada ka dhalata cabista khamriga, gaar ahaana dadka saboolka ah. Ugu dambeynna, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay inuu isaga dooran doono cadowgiisa, iyadoo dhanka kalena la hadal hayo mowqifka uu dalkiisa ka qaadanayo dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Mr Museveni ayaa hadalkan ka jeediyey shir jaraa-id oo wadajir ah oo ay qabteen isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, kaas oo booqasho ku marayo afar dal oo ka tirsan Afrika. Madaxweyne Yoweri ayaa intaa ku daray in Uganda ay doonayso inay xiriir ganacsi la sameyso Ruushka iyo dhammaan wadamada caalamka. Qodobada warkii dunidana waa naga intaa.
Waa tahay, haatanna waxaynu gelaynaa qaybihii dambe ee barnaamijka.
Jaadka hereeri baa la yidhaahdaa, noocyada jaad ku kooban yahay buu ka mid yahay. Dadka beeraha wuxuu beeraa waxa weeye waa geed weyn. Waxanu hadda waxa weeye dhowr iyo toban sano miduu beeran yahay, 20 sano miduu beeran yahay, 5 sano miduu beeran yahay. Waxaa loo beeraa sida geed weynka loo beero, waana ka duwan yahay.
Beeraleyda jaadka ee buuraha Calmow ee gobolka Sanaag oo walaac ka muujinaya fasixidda jaadka dhowaan la fasaxay. Wayna soo socotaa sheekadaas, laakiin hadda waxaanu aadaynaa dhinaca Ukraine. Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka inuu dagaal gaas ku hayo Yurub, xitaa iyadoo ay soo baxayso rajada laga qabo in dhoofinta raashinka sida khamidida ay dib uga bilaaban karto dekedaha Ukraine maalmo gudahood. Wasiirka tamarta ama wasiirada tamarta ee dalalka Yurub ayaa dhankooda maanta lagu wadaa inay kulan ku yeeshaan dalka Belgium si ay uga wada hadlaan arrintaasi gaaska. Wararka ku saabsan arrintaas waxaan goor dhoweyd wax ka weydiiyey Axmed Beder.
Dhuunta Nord Stream 1 ee gaaska ka soo qaada Ruushka islamarkaana geysa Jarmalka ayaa toddobaadyadii u dambeeyey si gaabisa ku socotay. Horaantii bishan, dhuumaha qaada gaaska ee geeya dalalka Yurub ayaa gebi ahaanba la xiray muddo 10 maalmood, iyadoo dowladda Ruushka ay sheegtay in dayactir ay ku samaynaysay. Balse dalalka Yurub ayaa arrintani walaac ka muujiyay, iyagoo ka cabsi qabay Ruushka gebi ahaanba uu gaaska ka jaro dalalka Yurub. Ruushka ayaa iminka sheegaya in mar kale ay dhimayaan gaaska ay siiyaan dalalka Midowda Yurub. Sargaalka Midowda Yurub u qaabilsan tamarta, Kadri Simson, ayaa waxay sheegtay inay ku kalsoon tahay in wasiirada tamarta ee Yurub ay gaari doonaan heshiis si loo yareeyo ku tiirsanaanta Ruushka ee dhanka gaaska. Mrs Simson ayaa waxaa intaa ku dartay inaan la joogin xilli la lumiyo wakhti dheeraada.
Hadalka Gazprom ee shalayto waxa uu muujinayaa in mar kale aan diyaar u noqonno suurtagalnimada in xilli kasta Ruushka uu naga jari karo gaaskii aan dalkiisa kasoo dhoofsan jirnay. Si aan taa ugu diyaar garownana, waa inaan haatan qaadnaa tallaabooyin wax ku ool ah. Waa inaan sii diyaar garownaa. Waa inaan arrintan aan si wada jir ah haatan wax uga qabanno. Haddii aan sidaa samayno, waxaan yarayn doonaa ku tiirsanaanta gaaska Ruushka.
Dowladda Jarmalka oo ka mida dowladaha Yurub ee gaaska ugu badan ka qaadata dalka Ruushka ayaa dhankeeda walaaca muujisay. Wasiirka dhaqaalaha ee Jarmalka, Robert Habeck, ayaa sheegay in fariinta ay dirayaan dalalka Yurub ay tahay inaan la kala qaybin karin. Wasiirka ayaa intaa ku daray in Putin uusan awoodin inuu kala qaybiyo dalalka Midowda Yurub.
Dabcan, waxaa qoraalka hindisaha heshiiskani ka muuqanaya xoogaa tanaasul ah. Dhibaatada waxay imaan kartaa marka la yidhaahdo dhammaan arrimaha qaar fulintooda dib ha loo dhigo ama waddamada qaar ha laga khafiifiyo. Arrintaa oo iska dabawareeg badan dhalin doonto, horseedi doontana in aan si gaabisa u howlgalno marka ay xasarad timaado. Balse arrimahaasi laga tanaasulay ayaa ah kuwo macquul ah oo loo qiildayi karayo, waana tallaabo muhiim ah. Waa tallaabo muujinaysa in Yurub ay midaysan tahay, ayna awooddo inay mid sii ahaato, islamarkaana fariin adag u dirayso Putin iyo Ruushkuba, taa oo leh: marnaba nama kala qaybin kartaan.
Dalalka Midowda Yurub oo sanadkaanu soo dhaafnay 40% gaaska ay isticmaaleen ka helay Ruushka ayaa waxay Kremlinka ku eedeeyeen in hub ahaan uu isticmaalayo tamarta. Hoos u dhigidda uu Ruushka hoos u dhigay gaaskii uu siin jiray dalalka Yurub ayaa waxaa cadaadis ay saaraysaa dalalka Midowda Yurub, waxayna horseedaysaa inay ka fikiraan sidii loo yarayn lahaa ku tiirsanaanta gaaska Ruushka ay ka iibsadaan. Toddobaadkii hore, guddiga Yurub u qaabilsan tamarta ayaa soo jeediyey in wadamada xubnaha ka ay dhimaan isticmaalka gaaska 15% 7 bilood ee soo socota. Tan iyo wixii ka dambeeyey duulaankii Ruushka ku qaaday Ukraine bishii Februari, waxaa si aada sare ugu kacay qiimaha gaaska, taasi oo dalalka Yurub ay ku eedeeyeen Ruushka. Kremlinka ayaa waxay dhankooda sare u kaca ku yimid qiimaha gaaska ay ku eedeeyeen dalalka reer galbeedka oo ay sheegeen inay ku soo rogeen cunaqabatayn.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder. Wasiirada tamarta ee Midowda Yurub waxay isla ogolaadeen in isticmaalka gaaska dabiiciga 15% ay yareeyaan, waxaana ay ku gaareen kulan ay ku yeesheen magaalada Brussels. Haddaba, ma dhici kartaa in reer Yurub ay ka dhabeeyaan dhimista gaaska? Sideese ay arrintan gaasku u saameyn karaan dhaqaalaha dunida iyo kan reer Yurub? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan hordhignay Maxamed Mukhtaar Ibraahim, wasiirkii hore shidaalka iyo tamarta ee Soomaaliya.
Sidaan la soconno, bishii February ayuu soo bilowday dagaalka u dhexeeya Russia iyo Ukraine. Wadamada Yurub oo dhan iyo wadamada galbeedka waxay garab istaageen Ukraine, ay garab istaageen si ay kaga hortagaan duulaanka uu kusoo qaaday Ruushka. Marka waxaa bilaabatay in laysu isticmaalo aaladaha dhaqaalaha, in qayb ka mid ah dagaalka laga dhigo. Wadamada reer galbeedka waxay kusoo rogeen cunaqabatayn wadanka Russia. Sidoo kale Ruushka isagana waxa uu bilaabay inuu hoos u dhigo gaaskii uu ka iibin jiray wadamada Yurub, inuu hoos ka dhigo. Taa ayaa marka waxay keentay in wadamada kala qaataan aragtiyo kala duwan, laakiin guud ahaan ay ka sinaayeen inaanay marno u ogolaan inuu Ruushka u isticmaalo gaaskiisa inuu kaga guulaysto dagaalka Ukraine. Tii marka waxay dhashay maanta oo aan joogno 26-kii Julaay in wadamada Yurub ah ay ku wada heshiiyeen in ay beeqaamiyaan isticmaalka gaaska shidaalka ah, maadaama uu soo dhoweeya xilligii qaboobaha ahaa. Marka waxay yidhahdeen waa in hoos loo dhigay isticmaalka shidaalka gaaska 15% laga bilaabo bishan Augost. Taa marka waa mid ah voluntary ah, ama macnaa.
Waddan walba waa u madax bannaan yahay, laakiin haddii arrintaas ay dhici wayso inay meel marto oo la gaaro 27-da bisha Sebtembar, inay waajib ku tahay dhammaan 27-da waddan ee Yurub ku jiro inay hoos u dhigaan isticmaalka gaaska kasoo iibsanayaan Ruushka. Taa ujeedada marka waxay tahay, sidaan wada ognahay, Yurub dhaqaalaheeda saameyn weyn ayuu ku sameeyey dagaalkan, ayagoo marka kasii cabsanaya in ay dadka laftigooda Yurub ah ay bilaabaan inay isu qaxaan, oo waddamada haddii meelaha qaarkood gaaska ay heli jireen oo ay waayaan oo dadkay nolosha ku adkaato, waxaa adkaanaysa xasiloonidii iyo deganaanshihii Yurub iyo dadkii inay meeshoodii wada joogaan ay adkaanayso. Wada baniaadamka waxay raadinayaan inay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo meeshii ay ka tagaan. Waddamada hadda aadka oo ugu nugul waxaa ka mid ah waddamada Hungary, Slovakia, Czech Republic. Marka way ka nugul yihiin waddamada kale marka loo fiiriyo.
Reer Yurub waxay ku heshiiyeen in la dhimo gaaska ay ka soo dhoofsadaan Ruushka. Marka ma dhici kartaa in laga dhameeyo arrintan?
Way ku qasban yihiin in ay arrintan isu diyaar gareeyaan, maadaama la galayo xilliga qaboobaha. Sidaan ognahayna, Ruushkana uu hoos usii dhigaya isticmaalkiisa. Ayaga waxa hadda ay ka shaqaynayaan waxay tahay in wixii la beeqaamiyo. Dabcan Ruushka ayaa cidda yaraynaysa ah, ayagana marka si aanay marka ugu tiirsanaan oo noloshoodii dhanba isugu baabi'in, ayay waxay ku qasbayaan waddamada inay bilaabaan inay beeqaamiyaan, maadaama qaboobihii lasoo dhow yahay. Marka hadda sida ay yidhahdeen waa voluntary, macnaa waddan walba u madax bannaan yahay wuxuu doono inuu sameeyo, laakiin mabdiyan way isla qaateen 15% in hoos loo dhigo. Laakiin marka la gaaro Sebtembar 27-deeda, haddii ay dhici wayso inay waddamada waxaan hadda ay ku heshiiyaan ay si voluntary ah ay u sameyn waayaan, waxay isu bedelaysaa mandatory ama wax waajib ah.
Mid kasta hadda wuxuu leeyahay si voluntary ah, haddii uu waddan walba u fushan karo wuu u fushanaya. Taas laftigeeda soo kama muuqato in ay ku kala qaybsan yihiin arrintan?
Runtii isku duruuf ma aha waddamada. Waxaa keenaya inay sida ay ugu tiirsan yihiin gaaska shidaalka Yurub ay ugu tiirsan tahay waddamada isku mid maaha. Sidaan kuu sheegay, waddamada Hungary, Slovakia, Czech Republic, Germany waxay aad ugu tiirsan yihiin gaaska ayay ugu tiirsan yihiin. Laakiin markaad u garab dhigto macnaha waddamada kale ee ka fogfog, macnaha Sweden oo kale iyo Finland, iyo sidaa uguma tiirsana shidaalka Russia. So marka taasaa marka waxay keenaysaa in duruufaha ay waddamada siday kaga jawaabayaan aysan noqon karin isku mid aysan noqon karin.
Ruushku maxaa tallaabaa uu qaadi karaa si uu u muujiyo in reer galbeedku aysan noolaan karin gaaskiisa la'aantiis?
Runtii waddanka Russia laftigiisa wuu u baahan yahay dhaqaale inuu ka soo galo gaaska iyo shidaalka uu ka iibiyo waddamada caalamka iyo waddamada uu Yurub ka iibiyo. So marka asaga laba dhinac buu isku dayaa. Dhinac waaye, maadaama uu sicirka uu raba inuu kor u qaado si dakhliga ka soo galaya uu u sii bato, islamarkaasna uu siyaasad ahaan u cuuriyaamiyo ama uu u kala jibiyo waddamadan reer galbeedka ee hadda u midaysan ayuu u isticmaalaya. Marka waa suuragal hadda in inta hadda hartay oo hartay inuu wada gooyo, waa aad bay ay suuragal u tahay. Marka dee waa qayb ka mid ah dagaalka, laakiinse isaga wuxuu isku dayaa inuu wadamo kale ka iibiyo. Sidaa hadda la socono, waa tii Putin uu dhowaan tagay Sacuudiga oo uu kula soo heshiiyey inay shidaal ay ka iibsadaan. Sidoo kale waddamada China iyo India iyo wadamo kale ayuu laftigeeda isku dayayaa inuu suuq kaga helo, inuu gaaskiisi iyo shidaalkiisi uu kaga iibiyo. Laakiin arrinta gaaska aad u dhib badan tahay in suuq kale isla markiiba loo helo, sababtoo ah infrastructureka dhisitaankiisa iyo diyaarintiisa ma aha wax degdeg ku dhici kara.
Arrintan dhaqaalaha dunida iyo kan reer galbeedka saameyn ma ku yeelan kartaa?
Saameyn weyn ayay hadda ku samaysay so far intaa ognahay. Sidaan hadda la socono, caalamka o dhan macnaha waxaa ka jira wax la yidhaha sicir barar oo aan wada dareemayno. Sidoo kale dhaqaalihii guud, gaar ahaan waddamada Yurub, ee hoos ayuu u dhacay. Marka aad isku darsato marka laba arrin oo ah sicirkii oo kor u kacaya iyo dhaqaalihii hoos u dhacaya, waxaa isku yidhahdaa stagflation. Waa macnaa waa waxyaabaha keenaba in dhaqaalaha uu sagxadda tago. Marka haddii sida hadda la qiyaasayo inta ka hartay sanadkan iyo sanadka soo socdaba, macnaha dhaqaalaha adduunka macnaha saameyn weyn ayuu ku samaynaya.
Waatahay, kaasina waxa uu ahaa Maxamed Mukhtaar Ibraahim, wasiirkii hore ee batroolka iyo tamarta ee Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in uu isagu dooran doono cadowgiisa, iyadoo dhanka kalena la hadal hayo mowqifka uu dalkiisu ka qaadan doono dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Mr Museveni ayaa hadalkan ka jeediyey shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, kaas oo booqasho ku mareeya afar dal oo ka tirsan qaaradda Afrika. Waxa uu intaa ku daray in Uganda ay dooneyso inay xiriir ganacsi la sameyso Ruushka iyo dhammaan wadamada caalamka. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo hayaa Cabdiraxmaan Xaaji Caddo.
Madaxweyne Museveni ayaa sheegay inuu aaminsaneen inuu cadow ka dhigto cid kale cadowgii, xilli uu fariin toosa u dirayay reer galbeedka. Museveni ayaa hadalkani sheegay xilli isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ay shir jaraa'id ku qabteen dalkaasi, xilli uu booqasho ku marayo dalal dhowr ah oo Afrikaana. Museveni wuxuu intaa ku daray Uganda iyo Afrikaba inay doonayaan inay xiriir ganacsi la yeeshaan Ruushka iyo wadamada kale ee caalamka.
We want to trade with Russia, we want to trade with all countries of the world.
Waxaan doonaynaa in aan ganacsi la yeelanno waddanka Ruushka. Waxaan doonaynaa in aan ganacsi la galno dhammaan waddamada caalamka ku yaalla oo dhan. Innagu marnaba ma oggolin inaan noqonno cadowga qof kale cadowgiis. Maya, taa beddelkeeda waxaan doonaynaa inaan ogaanno cadowga aan innaga leennahay, ma ahan inaan la dagaalanno cadowga dadka kale. Taasi ayaa ah mabda ayaga. Xilligii dagaalkii qaboobaa maalin ayaa waxay i weydiiyeen su'aal. Su'aashaasi waxay ahayd: "Adigu ma waxaad u janjeertaa dhanka bariga mise dhanka galbeedka?" Waxaan ku idhi: "Miyay kula tahay inaan anigu ahay doqon? Maxaadse ugu malaysay in shaqadeeda ugu weyn ay tahay inaan qof kala taageero? Aniga ayaa istaageero. Waxaan la dhaqmaa dhammaan dadka oo dhan aniga oo u eegaya danta aan ka leeyahay."
And I deal with all other people according to how they relate with my own interests.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegay in dalkiisa uu si weyn u soo dhoweynayo waxa uu ku tilmaamay mowqifka iyo mas-uuliyadda isku dheelitiran ay Uganda ka qaadatay dagaalka Ukraine. Lavrov wuxuu intaasi ku daray madaxweyne Museveni in ay ka wada hadleen dhinacyada ay wadamadu doonayaan inay xiriir ka samaystaan.
Мы сегодня обсудили вопросы нашего экономического сотрудничества. Есть
Waxaan ka wada hadalnay dhammaan arrimaha khuseeya iskaashiga dhanka dhaqaale dhex mari karaya labadayada waddan. Waxaa noo soo baxay waxyaabo badan oo muhiima oo ay tahay inaan ka wada hadalno oo aan iska kaashanno, sida arrinta tamarta, arrimaha amniga dhanka internetka, beeraha iyo isticmaalka farsamada nucleerka ee dhanka wax soo saarka beeraha iyo dawooyinka, iyo sidoo kale sidii Uganda ay dayax gacmeed cirka ugu diri lahayd.
Сотрудничество в запуске угандийского спутника на орбиту Земли.
Lavrov wuxuu intaa ku daray Ruushka inuu ixtiraamayo xuquuqda wadamada madaxa bannaan, danaha caalamiga ee wadamada ka dhexeeyana loo baahan yahay in xuquuqahaasi lagu saleeyo. Wuxuuna beeniyey eedda Ruushka loo soo jeediyey ee ah baahida shidaalka iyo hadhuurka ee dunida ka jirta in ay dagaalka ka dhalatay, isagoo sheegay inay reer galbeedka qamadiga iyo bacriminta Ruushka ay cunuqabatayn saarin. Wadamada qaarna dekadahooda waxay ku hakiyaan, ayuu yidhi, maraakiibta Ruushka ee wax soo saarka dalkaasi gaarsiinaya wadamada kale ee caalamka. Ruushka iyo Ukraine ayaa toddobaadkii hore ku heshiiyey in dib loo bilaabo haruurka in laga dhoofiyo dekadaha Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa booqashadiisa xigta ahna tii ugu dambeysay uu qaaradda Afrika ku marayo ku tegaya dalka Itoobiya, halkaasi oo loogu sii gogol xaadayo kulanka xiga ee Ruushka iyo wadamada qaaradda Afrika dhex maraya.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo warbixintaas inala socodsiinayey. Haddaba aynu aadno dhinaca buraha Calmadow. Xilli dhowaan oo dib loo fasaxay qaadka mirowga ee Kenya ee la geeyo Soomaaliya ayaa beeraleyda jaadka buraha Calmadow ee gobolka Sanaag waxa ay walaac ka muujinayaan tallabadaas oo ay u arkaan inay caqabad ku tahay suuqa qaadkooda, iyadoo uu Soomaaliya ganacsiga qaadka ay ku tartamayaan Kenya iyo Etoobiya. Warbixin arrintaas ku saabsanna waxaa inoo haya Maxamed Xasan Dhalo.
Waxa weeye waa qaad dhowr qabiil ah.
Maxamed Maxamuud Axmed waa guddoomiyaha tuulada Marci oo ku taal buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag, taasoo uu ka baxo jaad horraantii siidhkiisa laga keenay dalka Yemen iyo Itoobiya.
Jaadka hereeri baa la yidhaahdaa. Noocyada jaadka uu ka kooban yahay buu ka mid yahay. Dadka beeraha wuxuu beeraa waxa weeye waa geedweyn. Waxanu geedweynkaasna waxa weeye hadda waxa weeye dhowr iyo toban sano mid uu beeran yahay, 20 sano mid uu beeran yahay, 5 sano mid uu beeran yahay. Waxaa loo beeraa sida geedweynka loo beero, ma garatay? Waana ka duwan yahay, ma garatay?
Maxamed waxa uu ka mid yahay mulkiilayaasha ilaa 80 beerood oo ku yaal deegaanka Mirci oo hoostaga degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag, waxaana ay walaac ka qabaan iyaga iyo ilaa 200 oo kale oo beero jaad ku leh buraha silsilada Golis miirooga dhowaan dowladda Soomaaliya oggolaanshaha u siisay in uu yimaado dalka, kaas oo ay sheegeen in uu suuqxidh ku hayo jaadkooda.
Jaadka yaga waxa weeye qaadka mirooga annaga oo Xasan Shiikh soo fasaxay oo ku hayaa dadka, dee dhib buu ku yahay, beerahana dhib buu ku yahay. Waxa weeye jaadka annaga basin buu nagu yahay, ma garatay? Oo qaadadkoo dhan buu dee ma garanaysaayey. Waxyaaba miroogu dadku ay ku raacaan baa jira, laakiin aan naftooda iyaga iyo u fiicnayn iyo dalkaba. Beeraha Calmadow, beeraha waxa weeye jaad bisil oo dee aan buufsi la buufin oo dabeeci u baxay oo biyo macaan ku baxay oo ciid oo ogara ku baxay oo.
Qaadka dadka bartaa aanay mid kale uga dhami karin weeye, ma garat? Waa qaad bisil weeye oo meel walba gaari kara, kan tuulo jooga iyo kan dhiig jooga iyo mid kale, waa hantuu wax ku leeyahay weeye.
Dhulkan jaadku ka baxo ee Calmadow waxaa caqabadi ka haysataa waddooyinka ku xidha deegaamada kale ee ku teedsan, taas oo hoos u dhigtay in ay jaadkan u iibgeeyaan magaalooyinka u dhow. Degmooyinka ugu sokeeya Badhan iyo Laasqoray, sida magaalooyinka kale ee Soomaaliya, ayaa midka Itoobiya joogta u taga, iyadoo xilliganna ku soo bilowday qaadka Kenya.
Waxaan idiin sheegaynaa haddii qaadadkani ay heli lahaayeen fursadahooda iyo dhaqaalahooda iyo waddooyinkooda, inaan qaadka Kenya iyo Itoobiya keento dhaqaalaha Soomaaliyeed u baxeen. Ciiddii buu ka baxay, wuu ka wanaagsan yahay. Annagu qaadad kale ma cunno hadda.
Lama dhaqaalayo inta badan dhirta qaarna waxa ay baxeen ilaa 2 mitir jaadkan oo noociisu yahay erari. Buuraha uu ka baxo cimiladoodu waa qabow sannadka oo dhan. Dadka halka deganna weligoodba waxaa haysatay caqabad.
Muddo haddan ilaa iyo intii dowladdu burburtay waa deganayn, ilaa intaasna wax beereed baan ku jirray. Wixii beereed aan ku jirnay waxa weeyaan dowlad naga kaabtana ma aanu arag, hay'adna naga kaabtana ma arag. Waxaanu ka soo saarayn waxa weeyaan isla faamiligayaga iyo duruufahayaga. Marka waxaa dhib nagu hadda waa waddada. Waxa weye wixii aanu soo saarno waxa weye uma helo waddo.
Maxamed, guddoomiyaha deegaanka Mirci ee jaadku ka baxo kana tirsan buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag, waxa uu qabaa in ay halkan dalagooda dhigtay maalgashi la'aan iyo gacan dowlo oo aysan marna helin.
Dadkan dhulka degan oo beeraha iskale oo qaadadku ama haddaan u beeran iyo kuwa u beeran yahayba, in la soo dhaweeyo dadka maal gashanaya oo ka shaqaynaya ama beeraha kordhinaya oo qaadadka beeraya oo maaliyad ama lacag gelinaya, waa soo dhaweynaynaa. Waxaana ku baraarujinayaa lacagaha dibadda inoo ka baxaya, dhulka qalaad u baxaya, inay dalka galaanin. In qaadadka ummadda waxaan ku soo dhaweynayaa inay maalgashadaanin oo wixii maalgelinaya soo dhaweeyaan.
Calmadow, buuraha gobolka Sanaag ee cagaaran, gu iyo jiilaalba waxaa taga waddooyin gaadiidka ku adag oo cagaaga, taas oo hoos u dhigtay in la manaaficaadsado wax soo saarka deegaankan. Maxamed Xasan Dhalo, Garowe.
Mahadsanid, Maxamed Xasan Dhalo. Haatanna dalkan Kenya oo ay inagu soo food leedahay doorashada guud oo si weyn loogu loolamayo, taas oo dhici doonta 9-ka bisha Agoosto, ayaa tirada haweenka u tartamaya xilalka kala duwan ee siyaasadeed aad ay usoo kordhayaan marka loo eego doorashadii hore. Inkastoo uu korarkaasi jiro, haddana badi haweenka ayaa weli la kulmaya caqabado dhaqan iyo diimeed oo ku gadaaman hadba jagada ay doonayaan. Warbixintan ayaa wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdile waxa uu ku eegaya arrintaasi.
Waa codka fanaaniinta dhaqanka ee dadka Turkana ee ku nool waqooyiga Kenya. Waxay soo dhaweynayeen musharax dumar ah oo u tartamaysa jagada wakiilka haweenka ee gobolka Turkana. Magaceedu waa Awdaan Lokala, waa 33 jir, waxayna asal ahaan ka soo jeedaa qowmiyadda Turkana. Degmadeedu waa mid ka mid ah gobollada ugu saboolsan uguna fog Kenya, laakiin dhaqanka halkan waa mid qani ah oo kala duwan. Gobolka wuxuu kaluu leeyahay kheyraad dabiici ah sida saliidda. Damaceeda inay haweenka Turkana ku matasho golaha baarlamaanka waxay ka hor imaanaysaa habdhaqanka hogaamineed ee halka ay ka soo jeedo.
Another challenge is the mindset of the people.
Caqabada kale waa sida ay dadka u fikiraan. Taasi weli ma aha xorriyadda dumarka. Weli lama gaarin wakhtigii dumarka. Gaar ahaan, waad garanaysaa, inaad dumar ahaato waaba musiibo gaar ah. Inaad tahay gabar dhallinyaro ah oo da'deyda oo kale ah, waxay u arkayaan mar waliba inaysan qofka u diyaarsanayn waxyaabahan. Weli waa dhallinyaro.
She's not even ready for this thing. She's still young.
Dhowr mayl meel u jirta Turkana waxaan la kulannay musharax kale oo ku sugan magaalo xeebeedka Kilifi ee Kenya. Sida Turkana, waa gobol la takooray. Haweenka halkan joogana waxay la kulmaan caqabado dhaqameed oo u diidaya fursadaha ay ku hogaamin karaan. Maymuuna Faaruq waxay maamushaa ganacsi yar oo kalluunka ah. Waxay lacagta yar ee halkani ka hesho u adeegsanaysaa si ay ugu maalgeliso ololaheeda doorashada. Waa mid ka mid ah laba dumar oo 13 nin kula tartamayso jagada xubinta baarlamaanka ee degmada Kilifi.
The first challenge I face in the community is that the voters are used to being given money.
Caqabada koowaad ee bulshadan kala kulmay waa in codbixiyayaashu loo isticmaalay iyadoo lacag la siiyey. Sidaa darteed, meel kastoo aad aado, dadku waxay kuu sheegayaan inaysan quraac cunin. Wax kasta waa lacag. Dadka Mijikenda waxay ugu yeeraan kutsamula, sababtoo ah lacagta ayay hore u barteen. Marka xilliyada doorashooyinka la gaaro, Waxay doonayaan in lacag la siiyo. Waxay ku leeyihiin "Mkono mtupu haulambwi," oo micnaheedu yahay gacmo maran dad ma quudiyaan.
They tell you "Mkono mtupu haulambwi," meaning an empty hand cannot feed people.
Warbixin uu soo saaray Bangiga Adduunka ayaa lagu sheegay in ilaa 14 degmo oo ku yaala waqooyiga iyo bariga Kenya ay yihiin kuwa la takooro, waxaana goboladaasi saboolnimada si xad dhaaf ay u saameysay haweenka. Ololaha maalgelinta doorashada ee halkani ayaa leh caqabado badan, iyadoo haweenkani ay la tartamayaan rag awood leh. Marina Koikai waxay ka soo jeedaa beesha Masai, waxayna ku nooshahay deegaanka Suldaan Xaamud ee u dhexayso wadada Mombaasa ee Nairobi. Waxay ku mashquulsan tahay xanaanaynta lo'da, halka haweenka kalena ay cunno diyaarinayaan. Marina caqabada ay la kulmayso waxaa ka mid ah in aanay keliya cod raadinin, balse sidoo kale dhibaatada haysto qancinta ragga aan doonaynin inay xaasaskooda u tartamaan doorashada. Si kastaba ha ahaatee, weli waxay la kulmaan caqabado markay u tartamayaan jagooyinka doorashada ee ragga.
Wamama wa juu hai, wamama wa chini hai. Hebu nionyeshe kwa sawa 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 sawa.
Qaar badan oo ka mid ah musharaxiinta haweenka ee doorashadan ayaa rajeynaya inay ka gudbi doonaan caqabadaha hortaagan, mustaqbalkana ay si siman u tartami doonaan ragga iyo dumarka.
Waa tahay, haatan wararkii cayaaraha iyo Faarax Lamaane.
Wararka ciyaarahana waxaan ku bilaabaynaa ciyaartooyga Cristiano Ronaldo oo maanta la kulmaya tababarihiisa. Cristiano Ronaldo waxa uu doonayaa mustaqbalkiisa inuu kala hadlo Erik ten Hag oo ah tababaraha kooxda Manchester United marka maanta ay kulmaan. Ciyaartooygaas weerarka uga ciyaara Boortaqiiska ee 37 jirka ah ayaa waxa uu doonayaa in.